Waxaan leenahay waxna waan u tirsanaa Cudhay inuu codkii iga dhacay oo golaha deegaankaanu ku jiri lahay, si dhalinyarada yaryar in surwaalka dabada lagu xidhanayo oo sida loo soconayo sidii moota yow yow de yow yow yaa waxu dhiibanaya inuu codkii iga dhacay oo golaha deegaankaanu ku jiri lahay.
Laakiin miyaan la odhan kara shakhsiyaddii Cudhay miyaanad aad miyaad meel kaga dhicin markaa wax walba waad ku tilmaantahay?
Anigu waxaan leenahay Waxaan leenahay waxna waan u tirsanaa Cudhay.
Waay. Waay.
War
anigu badan oo kale diiday waayo.
War anigu nin ma dooranayo.
Waay.
Iyagaa iska dhex dooranaya, laakiin ninkaa la dooranayaa waa inuu noqdaa nin Somaliland u qalma.
Waay. Xildhibaan Cudhay baad leedahay codkii inankaygu kusoo Waay, maxaad ku caddaysa leh?
Bar baa loogu shubay, dhegeyso. Waxa weeyaan maanta wakti doorasho kuma jirno. Dee deegaanka wakti baa la doortaa.
Waay.
Golaha wakiilada wakti baa la doortaa, madaxtooyada wakti baa la doortaa. Maanta haddii uu Cabdikariin jegadii uu baneeyey, inkastoo anaku aan ri waar buuqan iyo waxanba ka baxo iska hayso, haddana ma ogtahay de isaga ninkuu og ma ogtahay caafimaadkiisa. Waxaad moodaa bulshadii magaaladan Hargeysa oo isku soo dhawaanisay oo xanaftii berigii hore doorashooyinkii iyo wixii iyo ma ogtahay kasoo bogsanaysay ina wax kaloo loo joogin iyo maanta xanaf kale ay Hargeysa ka jirto. Waxaad arkaysaa saxaafad la isku soo fadhiisanayo, waxaad arkaysaa madax dhaqameedka la raacsan, waxaad arkaysaa bulshadii oo cudur la dhex gelinayo. Marka maanta bulshadana de wax ma dooran karto, Axmed Daahirow.
Waay.
Waxa wax dooranaya waa 17 golaha deegaanka xildhibaanadu.
Waay.
17-kaa waniyo laba Cabdikariin waa kayri, waan anigu waan ka khaatumayst. Nin kale Ilaahay khayr ha siiyo, isaguna oo yidhahdeen Cabdiraxmaan Soltelco, isaguna dee waa nin weyn oo maayir soo noqday oo wuxuu jir waxna ku dhex milmin isqabqabsigan, oo isaguna waanu hambalyeynayna.
Waay.
Waxaa hadhay 15 kale. Marka anigu waxaan tala ahaan ooda ku soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland, khaas ahaan magaalo madaxda Maroodijeex, siinaynaan ku dhex milmin raggaas deegaanka oo iyagu maanta way iska far garanayaan.
Waay.
5 sanood bay soo wada shaqeeyeen, waxay garanayaan ninka u shaqaynaya, ninka ka shaqaysanaya way isgaranayaan, ninka corruptionka meesha ka doonayo iyo ninka daacadda ee cashuurta inoo ururinaya way kala garanayaan. Iyaga de waxba u sheegi mayno, xildhibaanadu way isgaranayaan.
Waay.
Marka aniga hadda mid waxaaban odhan lahaa maayir ku-xigeenka Khadar, khayr badan Allaha siiye, iska wadaada.
Waay.
Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, de waxaad naftaada la jeceshay walaalkaa la jecel, laa tu'minu axadukum xataa tuxibu akhii ma tuxibu nafsi. Waxaad naftaada la jeceshay walaalkaa la jeclo.
Waay.
Maadaama ay 5 sannadood maayir iyo maayir ku-xigeen isku soo hayn isaga iyo Cabdikariim, maanta inuu jaaniska siiyo 14-kan kale, 14-kan kalena la qiimeeyo, ila way isgaranayaane.
Waay.
Yidhaahdeen maanta yaa wax inoo qaban karaya, yaan caasimadda u dhiiban karanaa oo lagu aamini karayaa. Taas baa moogtay. Laakiin ninkii shalay maayarka 5 sannadood ahaa inuu haddana yidhi anna maayar baan sii ahaanaya, oo haddana meeshii faraqabiil laga dhigo oo la yidhahdo daantan baa sidana, kuman baa sidana, kama wada ma fiicna. Shan qof oo walaala-aan ha noqdaane Somaliland, ama wasiira ha wada noqdaan ama deegaan ha wada noqdaane, ciddii wax inoo qabanaysa oo horumarina gaadhsiinaysaa dee waddankan u naxaya ayaa habboon. Laakiin qabiilkana ka dayno. Xadraawi baa wuxuu yidhi, Ilaahay naxariistii jannaa siiye.
Waa Ilaahu naxariisto.
Abwaanada waxay sheegaan de xagga dambe waa laga Ilaahay wuu rumeeyaa.
Waay.
Markuu ka hadlayey hantida ummadda ayaa nin waloo meel loo dhiibaaba, isla markiiba waxaad arkaysaa inuu intaasoo guryo dhisanayo, fooqoq dhisanayo, hantidiisii ma ogtahay. Markaa buu yidhi hanti aan dal dheeriyo laga keenin dibadaha, duco waali soo hoyn, carshigana ka soo degin, duulaanna loo gelin, dardar lagula soo bixin.
Waay.
Deeqdaa la yaab kale ninka weel darsanayee digashada saboolkiyo ku daray badhaadhaha, Godobtiisu badana mayna ceebi daba ool. Waa lagu faanayaa. Hanti lama soo shaqaysanayo, dibadihii looma tegayo, carshiga ugumay soo degin. Nin walo imika wax yar loo dhiibayba waxaa lagu leeyahay intaasoo fiilo buu leeyahay, intaasoo wax buu leeyahay. Iminka mayr ku-xigeenku de maasha Allah, alxamdulilah, maanta tijaarta wuxuu ku jiraa waddanka.
Mayor ku-xigeenka Hargeysa.
Mayrku Khadar. Shalay toole markii uu soo geliyey deegaanka, waxay tartan ka soo wada galay yarkayga ayay u cudwadahayn isagii Cudayo. Waxay ku soo baxeen codkii yarkayga oo UCID ka sharaxnaa ayaa hadda Cuday bar loogu shubay.
Waay, xildhibaan Cudhay baad leedahay codkii inankayga kusoo Waay, maxaad ku caddaynaysaa laakiin?
Bar baa loogu shubay, dhegeyso. De maxaan ku caddaynaya? Soo commissionkaba maanaanu gelinoo, ashtake maanaanu gelinoo, maxkamad maanaanu isla gelin. Waxaad moodaysaa kuturkuturaynu kugula hadlino. Soo ninkii ninka weyna. Khadarna oo ninkii ugu dambeeyey buu ahaa. 3000 bay usoo qaaday yarkayga. 3000-daa hadduu 2000 ama 1000 hoos uga dhici lahaa, hodda Khadar muu soo baxeen, Khadar muu soo baxeen. Dee macdaar yar buu iska haystay, maasha Allah. Macdaarkaa buu markii hore Ilahay u binay ku noolaa oo lagu oo screenkii lagu xidhxidho maaragta iyo sharaabkan ma ogtahay iska yaraa waxoogaa ugu harsan yihiin.
Laakiin de maanta waad ku kaxsantay baa la odhan karaa Khadaroo.
Waar kuma kacsanaya, dhegeyso. Sheegaya.
Aad baad ugu
Maanta laba wuxuu leeyahay laba fooq, 10 wuxuu leeyahay fiilo, shan qalaabiyaashan waaweyn casas maaragtay la yidhaha ayuu leeyahay. Uu ciidaha iyo meelaha waddooyinka lagu dhiso, soo mad garan. Sheerar badan buu ku jiraa. De waa hantidu Hadraawi sheegayay, hanti aan dal shisheeye iyo dibad, hanti aan laga keenin dal shisheeye dibadaha.
Ma adigaa soo tiriyey markaa hantidaasoo haddii maanta la idhaa caddee?
De waa cadeele de dhega ma waxa soo ninka weyna. Waxbaa isqarsoon, adiga waa lagu garanaya waxaad maanta leedahay. Sideedii uganaad furtay maaragtaa. Intan kuu dhex taala waanu garanaa, soo maad garan. Beritoole haddii agaasimo yar lagaa dhigo oo xagga hadda waxaan oonaya Axmed Daahir oo anigii la fadhiisan jiray xaggan stadiogan afarta kursi u yaaleen ya, dee beri waan sheegaya wixii aad haysatay shalay. Soo maad garan. Marka adeer waxa weeyaan isagiyo ninka la yidhaahdo Siciid Cudhay waa nin muwaadina, waa nin deegaan ka soo baxay, laakiin ma laha dhaqankii maayirnimada Cudhay. Ninka maayirkan ka dhiginaa waa inuu nin akhlaaq la noqdaa, waa inuu nin degan noqdaa, waa inuu nin xishooniya noqdaa. Inta kulba ciyaalka kaxaystu magaalada markaad la dhex martid ee tiraahdid waa yaa cunay, Cudhay baa cunay, ciyaalku waxaa ku dhawaaqaan heedhe. De maayar buu doonayaa, caasimadii buu doonaya inuu maayar ka noqdo. Haddaad ila dhegeyso, adduun weynihii oo dhan baa inoo imanaya. Waxaa la doonaya in la yidhaha maayarkii baa lasoo macsuumay Cudhay, inta la kaxeeyo la geeyo, ma ogtahay, caasimadaha waaweyn adduunka. Qofku waa inuu degenaadaa, waa inuu qofkan doonaya xil. Aniga dee ma kala jecli Wilwaal iyo Cudhay, waa laba nin oo ilmaadeera. Laakiin inaku waxaynu ilaashanaynaa ninkan xilka u dhiibanayno ee caasimadda maayir inooga noqonaya waa inuu ahaadaa nin degan. Ila nimankii buu ina matelayaa, muraayadii Somaliland buu matelayaa Axmed Daahirow. Waa inuu noqdaa nin madaxda la kulmaya, deganaan kula kulmaya, ma ogtahay, de sidii laga arko dhaqankii madaxnimada.
Laakiin intaad leedahay uma qalmo, tusaale ahaan maa tiraahid hadduu waxaa iska soxoo kale ama dhaliila aad ujeedisa ay ka mid tahay, waxaa hadduu Cudhay iska daayo wuu noqon karaa, maxaa diidaya taa?
De may, anugu waxaaban leeyahay akhlaaqdii maayirnimada. Ilaan anuu matalaa, aduu ku matelaa. Waxaa la odhanaya waa maayirkii Hargeysa, waa maayirkii Somaliland. Soo maad garan? Marka maayirkaasi hadduu nin yahay degan oo mutacalima oo injineera, midda kale de maayirnimada injineernimada lagu xushaa, waa inuu ninku noqdaa nin injineer ah, injineer waa inuu noqdaa. Marka waxaa Ya.
Cudhay injineer maaha miya? Cudhay injineer maaha miya?
Dee lama oran waa injineer, oo aniga layma oran waa injineer. Waxaan arkaa un si dhalinyarada yaryar in surwaalka dabada lagu xidhanayo oo sida loo soconayo sidii moota yow yow, dee yow yow ya waxu dhiibanaya. War waa inuu qofku akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa iyo degenaanshihiisa waa inuu igu matelaa.
Ayaan anigu ku dooranayaan odhanayaa Axmed Daar ku dooranaya, laakiin haddaad adigu ciyaal suuq iska dhigtid eedhe de aniga
Laakiin miyaan la odhan kara shakhsiyaddii Cudhay miyaanad aad miyaad meel kaga dhicin markaa wax walba waad ku tilmaantahay?
Anigu waxaan leenahay waxaan leenahay waxna waan u tirsanaa Cudhay. Horena uma soo qaadin shantaas sannadood uu joogay inuu codkii iga dhacay oo golaha deegaankaanu ku jiri lahayn isagii Khadar iyo soo maad garan. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaa hal boolihii nidig xalaala ma dhasho. Soomaalidaa tir anu maan oran. Soo maad garan, codku ku fadhiyo isagii Khadarba ayaa codkaygii un ahayn cod xalaala oo 5 sannadood imika wakaa maogta commissionka waan galay, maxkamad baan galnay, soo maad garan. Marka adeer waxaan ku leenahay khayr badan Allaha siiye. Lix iyo waxaa jira xildhibaano sharaf leh, xildhibaano u qalma, xildhibaano waaweyn baa jooga, xildhibaano mutacalimiina jooga deegaanka.
Yaad adigu leedahay maanta maayirka maayir Mooga bedelaya halkii waxqabadka kasii qaadaya waa kaa Cuday diiday oo Khadar diiday.
War
oo rag badan oo kale diiday waayo.
War anigu nin ma dooranayo. Iyagaa iska dhex dooranaya, laakiin ninkaa la dooranaya waa inuu noqdaa nin Somaliland u qalma, hantida u ilaaliya, u shaqeeya oo ka shaqaysan. Laakiin anigu nin ii calaamadsan ya oon leeyahay ninkaaba aniga ii calaamadsan habeenkan caawa oon leeyahay ka dhiga, aniga waa isku ka yimid xildhibaanadu meeshii doona ka soo jeedaan, laakiin labada nin calaamatul su'aal baa saaran, Khadar iyo Siciid Cudhay.
Adigu yaad ka dhigi lahayd haddii maanta lagu odhan lahaa maayir ka dhigo inuu Mooga dabadii qofkaa ka dhig, yaad ka dhigi lahayd?
Anigu dee golyo hadda deegaanka mayo ma codeynayo.
Waay, laakiin cod shaksiyan markaa boqor laga hadlayo, Boqor Axmed Iimaan ahaan.
Markan aniga dee laga hadlayo nin u qalmuun baan laa ka dhigo injineera.
Ma wiiwaaba?
Dee injineer kale mayna jirin. Golaha deegaanka ma wiiwaan ba injineer ah?
Waay, yaad adigu ka dhigi lahayd si cad? Intaasoo xildhibaan baa ku jira, Siciid baa jooga.
Anu xildhibaanada godob waday dhegsaadeeru. Aniga afkaygan ma oranayo Siciidna ka dhiga, ma oranayo Juxa ka dhiga, ma oranayo ma ogtahay Yaasiin ka dhiga, ma fahantay? Anugu ka iyagu iska dhex doortaan, aniga waa isku ka yimid.
Haddii Cuday doortaan ka warran iyo Khadarba oo iyagu u arkaan inay caasimadda wadi karaan?
Dee hodda iyagay jirtaa. Laakiin anuu calaamadoodaan sheegaya. Soomaalida waxaa ku maamaadaa baan ku yidhi hore. Ya hal booliin idinka xalaala ma dhasho.
Ma codkaa ay kaa aad leedahay ilma inankaygaa looga qaado iyagaa loogu daray baad ugu cadhaysan tahay, mise wax kaloo idin dhexeeyaa jira?
May, wallah waxba nooma dhexeeyaan, laakiin anu waxaan doonaya in qofkaas maayirii noqonaya adigana wuu ku matelaya, anna wuu matelaya, Somaliland buu matelaya, caasimaddii buu matelaya. Qof inaga marayo un inoo keena. Waa hadalkaygu waxa weeyaan qof inaga maraya oon laynagu canaanan oon adduun weynuhu odhan war may waaley ma caasimadda ma dad kale maa laga waayey. Ya qof ina matala oo sharaf leh oo inaga marayuun war iska dhex doorta.